Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka ah shan ruux oo isku qoysa oo ku naf waayey dab ka kacay hoyga ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu qabto shirweyne loo dhan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daafuray carwada tiknoolajiyadda Puntland. Iyo madaxweynaha Mareykanka oo soo jeediyay in xildhibaan Ilhaan Cumar laga masaafuriyo dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabee shan ruux oo isku qoysa ayaa ku naf waayey dab ka kacay hoyga ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dabkan ayaa galaaftay nolosha shan ruux oo kala ahaa hooyo, walaashii, saddex caruur ah oo ay dhashay hooyadaasi. Dabkan ayaa ka kacay hoyga ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, xaafadda 150-ka. Guriga ay deganaayeen ayaa ahaa buul, sidoo kale waxaa ku hareereysnaa buulal kale. Caruurtan ku geeriyootay ayaa da'doodu kala ahayd 12 jir, 7 jir iyo 5 jir, dhammaantoodna waxay ahayn hablo. Haddaba dabkan iyo siduu u dhacay waxaa nooga warbixiyey qaar ka mid a goobjoogayaashii dabkaasi goobjooga ka ahaa.
Salaadii subax markii saa looga soo baxay ayuun baanu aragnay dabka. Annagu qarkaa kale taaggaasaan ka soo jeednay. Guriga waxaa la silsilad baa ku qufullay, silsilad baa waxaa lay ku xidhnayd. Markaa silsiladii eeg, aqalkaa saddex bay ku seexdeen, inan yaroo gashay, inan yaroo imiga laga guursaday oo soo gaadhay, iyo inan yaroo imiga inantan dhimatay inanta ka hadhay, iyo ayeydood ayaa aqalkaa kale hurday. Markaa waxay yidhaahdeen, maxay markaynu qayladii aqalkii dabkii aragnay aanu soo yaacnay, waxay yidhaahdeen silsiladii baanu jebin kari weynay bay yidhaaheen. Haa, silsilad baa ku xidhnayd, quful baa ku xidhnaa, buulkanuu haa, quful baa ku xidhnaa. Qufulkii waxay tii tayri waa la lijiyey, waan garaacay. Islaanta cagaha xanuunayo, waxaan ku idhi ma socon karta xitaa garabkoo la qabta mooyaane. Ayadoo haa ma socon karto, cagahan baa xanuunaya. Marka iyaduna dee way naxadayna. Tii yareedna waxay tii waa naxay oo walaal naga fur, walaal naga fur markay lahaayeen, waxay tii intan sidaa albaabkii u lilijiyey. Markaa waxay tidhi fujin kari waaye, waan cararay bay tidhi, oo xaggaasaan u qayladoon tegay oo xaafadaan ku cararo. Waxay tii waan cararay anugu. Kadib markaa dadkii soo yaacayna been baa loo sheegay, waxa la carruurtii way ka yaaceen. Aqalkan baktiyo oo aqalada kale ka badbaadiyo dumiya mooyaane, dee dad baa ku lahaa carruurtii way yaacday. Islaantuna waxay la soo taagnay carruurtii ma yaacin, aqalkii ku jirtaa, aqalka ii badbaad. Iyana waxaa lagu lahaa dabka ha ku dhicina, ka joog. Markaa deedna anu salaadii subax markii laga soo baxin baan anaga ololkii aragnay aqalka, laakiin dhagax baa la dhaco, biyaa lagu shubay oo aqalka meesha waa lagu baktiyey, laakiin meel la furay oo dee dad layidhi ka soo gura oo dee wax ka badbaadiya oo dee dad ka baadi doona may jirin. Aqalka aqalada kalunba laga badbaadinay, waa laisku fadhiisinayay. Maydkii dee markii la arkay islaanta haddana waxaa lagu lahaa Weli waxba lama heline, dub uga baxa unbaa laa deedna intoo sidaa xayndaab loogu xidhay unbaa dabeetana intii askartii iyo intii dabdamiski unbaa gashay oo ka soo gurtay. Kadibna markii dabadda yaa arxamar raaximiin waxaan ku odhi dee waa tii bacaa lagu guro, laba ambalaas baa yimo.
Waxay soo dhaceen afaqran baa ka dhacday meesha, masaa'ib baa ka dhacday. In shan qof baa meesha ku oloshoobay, hooyo carruurteedii iska wada raacday, inanteedoo saddexan iyo laba ay dhashay, hooyo iyo iska shan carruur israacay. Damdamistii waana garaacay, dabkii way qaban waayeen teleefonkii. Waxay xaafadda u baahan tahay masiibooyinka dhacday in damdamistu ka gargaarto. Masaa'ibtaa dhacday waxa weli dowladda cagaha soo dhigtayna ma hayo, sidaasaan dowladdana ku dhaliilaya. Waxyaalaha dabka sabab reerkaas dab ay shitaan iyo cunto ay u shitaan karsadeen ma jirto. Salaadii subax raggii masaajidada tegayaba iyagoon nabad qabay xaggaa ku dhaafeen. Waa dab leer baa ayaa reerka gubay, dab ay shiteen ma jirto. Waa kuwa qooshkooga meesha ku halushoobay ay quraacda ugu talagaleen, waa kaa yaala. Dab ay shideen ma jirta, waa dab laydh. Hadduu leeyahay masiibada heshay baa reerka ku dhacday, hadday ku dhacdana waxa dowlad ka timid iyo dandamis timid oo olol ku soo gaadhay toona ma jirto. Guriga waa la jibin karo, silsilad baa hoosta ay ka xidheen oo kaga xidhnayd, qof baa kaga xidhnaa. Hadduu ku xidhnaan ololkii casaad ee dumar maxay qaban? Dumar baa meesha ku soo yaacoo joogay, raggiina meeshii olosho wada gubatay intii gurmadkii salaadii subax soo wada yaaceen. Damdamisna markayna garacayna way qaban waayeen lambaradii. Waxa dowladda weli soo cagadhigtayna ma jirto. Waxaan u sheegaynaa damdamista iyo dowladdaba in xaafadda 150-ka damdamis noo soo dhaweeyo, loo sameeyo.
Laakiin qalbiga Allah oga reebo, qalbiga Allah oga reebo. Anaga waa in adeertay, haa, waa in adeertay. Hadal garan maayo, waa naxsanahay, waa naxsanahay hooyo, waxba waa faahfaahin garan maayo, qalbigaysi ah hooyo, waxba ma kala garanayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu qabto shirweyne loo dhan yahay. Maxamed Dhaashane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu shir uga furmay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan lagu dhisay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Guddiga ayaa waxa ay ka shireen diyaarinta tubta wadaxaajoodka doorashooyinka dalka si waafaqsan go'aankii shirka ee katashiga Kismaayo, gaar ahaan qodobada lixaad iyo toddobaad, kuwaasi oo kale ahaa. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Januari 2026 iskugu yeero saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga heshiiyo doorashooyinka xilligeeda ku dhaca oo laysku waafaqsan yahay. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhigatiro baaqa kor ku xusan, Golaha Mustaqbalku gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortagayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argixisada go'aankii kasoo baxay shirkii Kismaayo. Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafuray shirweynaha carwada teknolojiyadda Puntland. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Carwada teknolojiyadda Puntland oo sanadkii labaad ay qabanayso wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa laga daahfuray halkan oo Garowe ah. Furitaanka carwada teknolojiyadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta, bahda jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madashan oo socon doonta muddo 3 maalin ayaa intay socoto lagu soo bandhigi doonaa la jaanqaadka teknolojiyadda ee casriga cusub, iyadoo Puntlandna ay sanadkii labaad ay qabanayso madal noocani oo kale ah. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan saddexda maalin socon doonta.
Carwadan ujeeddadeedu waxa weeyaan inaanu ku baraarujinno bulshada Puntland tiknolojiyadda. Tiknolojiyaddu waxay maanta noqotay nolol. Haddii ay ahaan jirtay xilli wax aan dad badan ku tiirsanayn, aan aqoon badan loo lahayn, maanta waa noloshii guud ahaanteed, la-aanteedna nololiba ma socon kartaba. Marka wasaaraddu, maadaama ay wasaaradda dowladda u xilsaaran tahay, qasdiganadu waxaa weeye inaanu bulshada iyo dowladda guud ahaanba ku baraarujinno waxa ay tahay tiknolojiyaddu. Haddaba tiknolojiyadani aan sheegnay inay nolosheena tahay, cidda ugu baahida badan oo la rabo in laga haqabtiro oo wax laga taro waa qaybaha ay maanta baanaladeeda iyo presentationada hadduu Alla ka koobnaan doonaan. Waxaa asal u ah waxbarashada.
Wasiirka waxbarashada Puntland iyo qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ayaa dhankooda madasha hadalla kala duwan ka jeediyey.
Waxbarashada iyo technology-ga Waxaan is leeyahay laba dhinacba waxbarashada way u khuseynaysaa, oo aqoonta la xidhiidha technology-ga oo bahda tacliinta laga filaayo in bulshada tan ay ka haqabtiraan aqoontii dhanka technology-ga ee la jaan qaadaysa maanta adduunyadu meesha ay marayso dhinaca technology-ga. Runtii dadaal badan baa laga sameeyey jaamicaadka iyo macaahidda tacliinta sare, gaar ahaan kuliyaadka.
Hadday noqoto maamada ama hooyada miyiga joogta ee biilkeeda loogu soo diro, hadday noqoto ardayga subaxii bajaajta ku raacaya, hadday noqoto gabadha xaaska ah ee subaxii ku soo adeeganaysa, hadday noqoto ardayga casharadii jaamacadda uu online-ka ku dhiganaya ka raacanaya, hadday noqoto qofka laga yaabo inuu u shaqeynayo shirkad badnaanka waddanka ah, saameyntaas oo dhan iyo fududeyntaas oo dhan waxaa loo sameeyey waa technology-ga.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa madasha ka sheegay inay Puntland qayb muhiima ka gaartay dhanka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda.
Layman isgaarsiineed oo weliba kuwa xawaaraha dheero fiber optic ah Soomaaliya meelaha ugu horreysay ku jirtaa, inuu helo broadband oo maaragtay leh awood leh, xawaaro leh oo awood leh, capacity leh. Waxaan u malaynayaa meeshaynu hadda marayno reer Puntland ahaan haddaan eegno inaynu marayno, waa ugu mahad celinayaa maalgashiga shirkadaha isgaarsiinta, inaynu dhoofin karno internet, lacagna ka samayn karno reer Puntland haddaynu nahay. Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa, waayo waxaa inoo yaallaa afar maaragtay fiber optic cables baa inoo yaalla oo waxaynu ka isticmaalnaa telephone iyo waynu ka isticmaalnaa internet oo keliya. Liidad badan oo isku duuban buu ka kooban yahay, inta kale waa idle. Waxaa laga yaabaa xadhiggii walba 40 milyan in lagu maalgeliyey.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona dardaaran u diray shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya arrimaha teknolojiyadda.
Mas-uuliyadda iskaashiga dowladda iyo shirkadaha ka shaqeeya teknolojiyada oo wasaaraddu ay lead-ka u tahay, in wasaaradduna mandate-keeda uu yahay, waa ku bogaadinayaa shirarkan iyo oo carwadii labaad qabataan iyo shirar badan oo kale aada wada jir u qabateen. Hadda caqabadda one speed oo aafada ugu weyn ee bulshadeenna haysata maanta ay tahay, oo dowladda hore qaraar uga soo saartay, shirkadaha lala fadhiistay, la joojiyey, shirkaduhu ay arrintaa ku xadgudbeen. Wasaaradda waxaana maray fadhiga iyaga ugu dambeeyay inay shirkadaha la fadhiisato, lana aqbali karin bulshadeenna one speed inuu kusii socdo. Waxaana rabnaa wasaaradda iyo shirkaduhu, maadaama xilligan wada joogaan, inay ku soo celiyaan go-aankii horey loo fuliyey ee loo qaatay, waxyaabaha cilalka ku keenay lana fuliyo. Arrintaas waxaa soo baxday dee waa baalku waa khamaar, laakiin dadkeeni meel wax laga helay u qaateen. Waxaa ugu daran askariga $200 qaata iyo ninka xamaalka ah, isna wixiisa wax kama cuno, carruurtana ma gaadhsiiyo.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in xildhibaanad Ilhaan Cumar laga masaafuriyo dalkaasi. Wariye Diirshe Cali ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho noogu diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadallo adag mar kale u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, isaga oo ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin musuqmaasuq iyo lacag lunsi la xiriira barnaamijyo dowli ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in dadka uu ku eedeeyey musuqmaasuqa ay khasaare u geysteen canshuur bixiyaasha Mareykanka, wuxuuna ku baaqay in qof kasta oo lagu helo dembigaasi laga saaro gebi ahaanba dalka Mareykanka. Hadaladiisa ayuu sidoo kale ku sheegay in xildhibaan Ilhaan Cumar ay ka mid tahay dadka uu ku eedeynayo arrimahaasi, inkastoo uusan soo bandhigin cadeymo sharci ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa intaasi ku daray in guddoomiyaha gobolka Minnesota uu mas'uul ka noqon doono qarashaadka ka dhasha arrimahan, isaga oo carabka ku adkeeyay in dowladda federaalka aysan bixin doonin taageero dhaqaale oo dheeri ah. Isaga oo carabka ku adkeeyay in dowladda federaalku aanay bixin doonin taageero dhaqaale oo dheeri ah oo la siiyo gobollada Minnesota, California iyo si la mid ah qaar kale.
Dhankeeda, Ilhaan Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadallada Trump ku tilmaamay kuwo nacayb ku dhisan, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo bulsho gaar ah. Waxa ay sheegeen in eedeymahaasi aysan ku salaysnayn go'aamo maxkamadeed oo rasmi ah. Khabiiro dhanka sharciga ayaa sidoo kale xusay in Ilhaan Cumar ay tahay muwaadin Mareykan ah iyo xildhibaan ka tirsan Koongareeska, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in muwaadin si fudud loo masaafuriyo iyada oo aan loo marin habraacyo sharci ah oo adag. Arrintan ayaa dhalisay dood ballaaran oo siyaasadeed iyadoo bulshooyin Arrintan ayaa dhalisay dood ballaaran oo siyaasadeed iyadoo bulshooyin badan oo Soomaaliyeed oo ku nool Mareykanka ay walaac ka muujiyeen hadallada Arrintan ayaa dhalisay dood ballaaran oo siyaasadeed iyadoo bulshooyin badan oo Soomaaliyeed oo ku nool Mareykanka ay walaac ka muujiyeen hadallada madaxweynaha iyo saameynta ay ku yeelan karaan amnigooda iyo midnimada bulsho. Diirshe, Warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagababa waxaa wararkaas soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishinkan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdheere. Warkan warka xiganta suman doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.